Waana wanaagsanna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. Maamulka Puntland ayaa madasha Midnimo Qaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku tilmaamay garab ka mid a xisbiga GSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. GSP du noocyo badana, maxay dadka u weerarinayaan? May hal xisbi xilligan iska ahaadaan? Sidaasi waxaa yidhi wasiirka ee madaxtooyada Puntland. Weerar dhanka afka ayuuna ku qaaday Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xilligani xisbiga Midnimo Qaran ee uu hogaamiyo. Ee dhanka kale, reer Garowow, waxaa idinla gudboon inaad ilaashataan nabadiina iyo sidoo kale xasiloonidiina. Haddii aanan ka shaqaynin nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland iyo sidoo kale caasimada Puntland, waxaa imaan doonta inaanu ka dhaxalno nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin. Waxa maanta aanu gacmaha kula jirno. Mid ka mid a culimada waaweyn ee deegaanada Puntland oo ugu baaqay siyaasiyiinta bulshada qeybada kala duwan ee Puntland maanta duulimaadka iyo sidoo kale qorshaha guracan ee la doonayo in lagu waxyeeleeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, in maanta reer Puntland ay u baahan tahay inay midnimo iyo sidoo kale wadajir uga baxaan. Dhanka kale, warbaahinta Puntland ayaa si weyn mudaharaad xoogan nooga dhigay gudaha magaalada Garowe. Waxay si toosa dhalinyarada xilligani ka shaqeysa warbaahinta deegaanada Puntland si weyn cabasho uga muujinayaan xarig lagula kacay mid ka mid a suxufiyiinta magaalada Garowe ka howlgeli jirtay, gabadha oo weli ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Fariin ayayna u direen mas-uuliyiinta Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaana si toosa warbaahinta ugu taageeray cabashadooda, sidoo kalena xilligani muujiyey una jeediyey madaxda sare ee Puntland iyo sidoo kale weliba laamaha ammaanka in gabadhaasi si deg dega u hesho xorriyadeeda iyo sidoo kale warbaahinta Puntland in xilligani la siiyo madax banaani ay ku gudbiyaan aragtiyada shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka intaba. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka madaxtooyada Puntland ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xisbiga Midnimo Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxauu si toosa ugu sheegay Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xisbigiisuba inay yihiin mid ka mid a GSP, iyagoona si toosa ugu sheegay inay xilligan iska dhigayaan GSP inay noqdeen Midnimo Qaran iyo sidoo kale GSP shirkana laba garab uga qaybgalayaan. Taasina waxa uu sheegay inaysan xilligan xal u ahayn dalka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Waxay si weyn ugu arataa muddooyinkii ugu dambeeyey wada shaqeyn iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo GSP ay muujisay inay dhanka kale GSP xilligan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn hoosta uga xariiqaysa inay iyadu xisbiyo kala duwan isu qaybisay. Waxaana la tilmaamaya in Cumar Cabdirashiid iyo weliba siyaasiyiinta kale ee xilligani sida weyn xisbiga Midnimo Qaran iyagu hogaaminaya inay yihiin madasha Midnimo Qaran adharaade inay yihiin kuwo gebi ahaanba haatan isu weyn uga qorshay iyo sidoo kale ee caraqaata Villa Soomaaliya, taasi oo la tilmaaminaysan si weyn u kala fogeyn iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Talaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey muujinaysay wada shaqaynta Cumar iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale aragti ahaan aan ka fogeyn dowladda xilligan federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Si kastaba haatee, shirka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay muuqato ilaa iyo hadda madashii mustaqbalku inay gebi ahaanba ku jabeen qorshaha nooca modhal ee doorasho ee xilligan qof iyo codka ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intaba soo bandhigeen. Waxyaala yaryar oo farsamo ayay ku kala duwan yihiin, waana mid xilligan xisbiga Nabad iyo Nolol doodooda si weyn ugu adkeynayaan guddiga doorashada oo keliya inaysan xilligan noqon karin kuwa maanta madaxweyne Xasan magacooday iyo sidoo kale guddi doorasho oo loo dhan yahay iyo weliba arrimo kala duwan oo farsamo ahaan ah in loogu baahan yahay, halka madasha ee mustaqbalku iyagu qorshe iyo sidoo kale qaab doorasho ay la yimaadeen gebi ahaanba la tilmaamay in u muuqdo in dib loogu laabto qabiilkii, deegaanadii, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan, maadaama iyagu aragti ahaan iyo sidoo kale qorshahaan ay si weyn uga dhex muuqdaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kalena ay doonayaan dood inay xilligani geliyaan qorshaha madaxda maamul goboleedyada lagu dhaafsiinayo awoodda ay ku yeelanayaan soo xulista xildhibaanada. Nabadda Nolol waxay gudbisay doorasho qof iyo coda, Xasanna waxay gudbiyeen doorasho qof iyo coda, halka Cumar Cabdirashiidina ay gudbiyeen doorasho qof iyo coda. Madasha mustaqbalkuse laakiin weli waxay naawilaysaa, sidoo kalena xilligan si weyn u doonaysaa in lagu laabto teendhadii Afisyoone iyo sidoo kale taasi inay tahay midday sida weyn u doorbidayso. Tan oo la tilmaamaya in u muuqato in madasha mustaqbalku ay gebi ahaanba haatan wajahayaan fadeexad iyo sidoo kale fashil siyaasadeed muuqatana, halkii doorashadu xilligani doodeedu ay ka socotay in si weyn looga adkaaday iyo sidoo kale arrimo kala duwan intaba. Si kastaba haatee, Puntland ayaa si weyn xilligan ugu muuqata in iyaga iyo sidoo kale guud ahaanba madasha xilligani Puntland iyo Jubbaland qaybta ka yihiin ee madasha mustaqbalku looga adkaaday, halka ay doodu ka socoto, doodoo la filaya inay noqon doonto mid si toosa xilligani maalmaha soo socda loo soo gabagabeeyey iyo sidoo kale aragti kala duwanaanshaha xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda doonaysa inay u baratanto hogaanka Soomaaliya ayaana dhanka kale waxaa muuqanaysa siday xilligani siyaasadaan u kala fog yihiin. Halkaa qodobka markaan uga gudubna, reer Garowow, waa inaad ilaashataan nabadiina iyo sidoo kale xasiloonidiina.
Waxaad maanta ka shaqaynaysaan waa mid dhibaato iyo sidoo kale caqabadin ku noqon doona haddii idnan xilligani ka waantoobin dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada aan maanta uga shaqaynayno, nabadgelyo darrada iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya. Sheekh Saciid oo ka mid ah culimada deegaanada Puntland ayaana si adag oola hadlay bulshada deegaanada Puntland si ay xilligan u ilaashadaan midnimadooda iyo sidoo kale amnigooda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Kan in dab la rabo, in dab la huriyo, in dab la huriyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan dadka ku nool caasimadda ku noolow, amniga ka shaqeeya oo nabadgelyada ilaaliya. Magaalada Tangarowe maalinkii caasimadda loo dooranayey oo aanu dad badan shukaansanayno lahayn codka nasiiya, waxaan rabnay inay caasimad noqoto. Markii codka la siiyey, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo ka hadlay goobtii. Waxaana idhi, waxaad ogaataan reer Nugaaleedow, waan ognahay reer Nugaaleed waxaa meesha wax lagu qaybsan jiray waxa la yaa noo kala tuur. Meeshii waxaan maalintii ka idhi, waxaad ogaataan reer Nugaaleedow, inoo kala tuurtii saddexda qaybood ahayd maanta inay meesha ka baxday, caasimad bay noqotay, dadkaa u siman. Alxamdu lilaah, barwaaqaa ka dhacday, waa lagu guulaystay, waa la wada degay, magaalo la wada leeyahay bay noqotay. Yay ku noqon magaaladu unukaale, magaalada yay ku noqon. Magaaladu waa caasimad, dadkay u dhaxaysaa, dadkaa wada degan. Waxaa iska soo sharaxi kara cid alla ciddii doontaa iska soo sharaxi karta. Maayirka ha noqoto, barasaabka ha noqoto, taliyo qaybeed ha noqoto. Haddeer weli waxaad moodaa reer Nugaaleed intaba inay wada haystaan. Dadka ugu badan oo maanta wasaaradaha ka shaqeeya waxay ugu badan yihiin reer Nugaaleed. Barwaaqada iyo quruxda ka muuqata magaalada way muuqataa. Waxaan leenahay dhammaanteen, shacab iyo dawla, aynu ilaalino amniga iyo barwaaqada, aynu ilaashano. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha." Qofkii waagu u baryo isagoo nabdoon oo nabad qaba oo jirkiisu caafimaad qabo, maalinkaa wuxuu liqi ahaana heli kara, si kastaba ha ku helo. Waxaad moodaa qofka adduunyadii dhammaanteed in dhinac kasta looga keenay. Magaaladu barwaaqo weeye, magaaladu qurux weeye. Waxaan rabnaa shacab iyo dowladba in la wada ilaaliyo ayaan doonaynaa magaalada, oo aysan wax qalalaasaa iyo wax fadqalalaa aysan ka dhicin. Maamul baa ka dhisan, maamulka dhisani xilli buu leeyahay. Qofkii markaa hunguri ka hayo, anuu siyaasi maahay, nin culimaa baana, ninkii markaa siyaasiyada hunguri ka hayo dee markaa ha soo diyaar garoobo. Laakiin qolada xilka haysa xilli bay leeyihiin, xilliga ay leeyihiin ha loo daayo waxqabadkooda, cid walba hadhow ha ku tartanto. Maxaa yeelay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fawdada waa inoo ka digi. Waayaha kan in dab la rabo, in dab la huriyo, in dab la huriyo, waxaan leeyahay.
Sheekh Saciid waxuu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn deegaanada Puntland, waxauna si weyn xilligan ugu dheeraaday ilaalinta ammaanka, nabadgelyada, gaar ahaan caasimada Garowe, isagoona dhanka kale siyaasiyiinta mucaaradka xilligan u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in maanta bulshada ay ka qaadaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida iyo weliba horumarka ay haystaan. Waxuuna si toosa u sheegay ka shaqaynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland inay laga marmaan tahay, iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kasta oo caqabad, dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac xilligani dalka ku keeni karan aysan marnaba ahayn mid gebi ahaanba la aqbali karo. Waxuuna si toosa u sheegay in laga fogaado dhib kasta iyo sidoo kale haatan fashil kasta ee ku imaan kara nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka ee bulshada deegaanada Puntland. Sheekh Saciid ayaana dhanka kale si weyn xilligan u dul istaagay sida ahmiyad badan xilligan ugu leedahay bulshada reer Puntland inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan ammaankooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda intaba. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale.
Bahda warbaahinta deegaanada Puntland ayaa banaanbax xoogani ka dhigay magaalada Garowe, iyaguna si toosa xilligani cabasho uga muujiyey mida ka mid a suxufiyiintii ka howlgelayay gudaha magaaladaasi ahaydna gabar inay xilligani ku xiran tahay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, kadib markii la tilmaamay inay eedeymo xilligan u jeediyeen laama ammaanka magaalada Garowe, kuwaasoo xabsiga dhigay dhalinyarada ka shaqaysata mihnada xilligani saxaafadda magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland ayaana isugu yimid bartamaha magaaladaasi, xarunta madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale dhammaanba cabashadooda waxay ka muujiyeen gudaha magaalada Garowe. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka Puntland ayaana qaybi ka noqday halkaasi banaanbixii ka dhacay. Waa kuwana qaar ka mid a ee suxufiyiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ee xildhibaanada mucaaradka ee qeybta ka noqday halkaasina dareenkooda xilligani ku muujiyey.
Waan ognahay sifo markii la qabanayay, waxaan soo ogaanay in sifo sharci daraa loo qabtay. Waxaan sugaynaa maxkamadda inay timaado, ciddii qabatana inay mataqaana eedeynteeda keento. Idinka waxaan idinku mahad celinayaa inaad samayseen mudaharaad nabada. Mudaharaadku sidiisaba mataqaana cabashadu sideeda maaha in dad lagu soo dhuunto, in amniga wax khalkhal gelinaya samaysaan maaha, inaa u hadashaaneen si xaq ah oo waxaad tabanaysaan aad gudbisaan xaq baa u leedihin, cidin ku hor istaagi karta male. Laakiin muhiimaddeena waxay tahay innaga in amniga ka shaqeyno. Qof kastoo amniga khalkhal gelinaya mataqaana inuu amniga mataqaana ka shaqeyn baan rabaa. Sidaana kale mataqaana waan soo dhaweynayaa cabashadiinana, insha Allah golahana waan la wadaagayaa, hay-adaha khusayso amnigana arrintaana waa kala hadlaynaa, waana soo dhaweyn dadku inay sidaana cawdaanin. Hadda kadib waxaan rabnaa insha Allah wada shaqeeyo Suweysna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan ku baaqayaa hay-adaha amniga gacanta ku haya inay si degdega maxkamad ku keenaan. Qof la iska haysan kara male, qof sharci darro lagu haysan kara male. 48 saac baa qofka la hayn karaa, kadibna rumaan baa lagu xijin karaa. Hadda rumaanka waxaa loo qabtay ilaa Sabtida. Sabtida waa in wax Suweys maxkamad heshaa. Sabtida haddii Suweys maxkamad heli weyso, wax kale loo arkaya hay-adaha booliiska, nabad sugidda. Waan ognahay sifo markii
Waa mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, Sheekh Aduun, oo si toosa haatan u ah xildhibaan xilligani haatan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Waxaanu si weyn uga hadalay xilligan Suweys iyo sidoo kale xarigeeda, waxaanu ku sheegay sifa sharci darra. Suxufiyiinta oo borar sita warbaahintana la hadlay gudaha magaalada Garowe ayaa iyaguna tilaabadani ku tilmaamay inay tahay mid xadgudubaya, sidoo kale mid aan xilligani marnaba loo dulqaadan karin. Inta aynu ku samayna dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisa.